S&P 500 waxay gaartay new all time high cusub oo taariikhi ah. Haddaa fiirno suuqyada cryptocurrency, waxaan aragnaa in dhaqaaqyo ay sameeyeen 24 saac lasoo dhaafay oo hogaaminayo coinka BTW iyo sidoo kalena Bomb, ETHFI iyo coinan kale oo dhaqaaq sameeyey 24 saac oo lasoo dhaafay. Maxaa ugu waaweyn suuqyada cryptocurrency? Waxaan arkanaa silverka iyo dahabka in ay dambe garoweyn oona laga saaray lacag 720 bilyan oo dollar ah market capkood 8dii saacadood oo lasoo dhaafay. Dhanka kale, suuqyada oo Mareykanka ayaa arki karnaa in oo dhaqaaqyo waaweyn ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa soo gashay lacag 330 bilyan oo dollar ah, taaseed oo sameysay in oo ay arkaan suuqyada stock marketyada waxyar oo cagaar ah. Dhanka kale, waxaa jirto arrin oo la yiraahdo address poison attack oo lagu xado dad fara badan, lacagna ay ku waayeen. Basically waxa waaye, waxaa jiro address adiga oo aad mar walba lacag u dirtid. Addresska uu noqon karaa address qof kale ayuu noqon karaa. Addresskaasi marka scammerska wuxuu sameynaa addresskaaga u eg. Tusaalaan camal, waxa waaye kaaga waxa u dambeeyo 01, wuxuu sameynaa mid 01 u dambeeyo, waxaa ka bilaawdo 5050, mid oo ka bilaawdo ayuu sameynaa. Kadibna waxawaaye lacag yar oo fake ah ayuu kuu soo diraa, sida adiga isku qaladid labada address oo aad lacag aad rabtid qofka inaad u dirtid oo asiga aad u dirtid. Dadka qaarkood waxay sameeyaan marka markii ay dirayaan lacagta in addresska ay ka copy gareeyaan historyga. Historyga waxa waaye waa blockchain. Markii oo aad geshid ama history aa kulaabad lacag aad diraysid, waxaa arkaysaa lacagtaada addresskaaga mid u eg. Midkaas hadaa koobiyeysid, lacagtaa dhan ayaa ku waayi kartaa. Marka iska ilaali in address aad ka koobiyeysid historyga. Mar walbo exchange ama wallet ka tag, meesha kasoo koobiyeyso. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey qaabka uu iibsan lahayd stock marketyada adigoo adduunka meel walbo aa ka joogto, weliba isticmaalayo exchangeada cryptocurrency, kuna iibsanayo lacagta stable coinka USDT. S&P 500 record cusub ayay dhigsatay, waxayna gaadhay 7800 oo dollar ah. Taasna waxaa waaye waa heerarkiisa oo ugu sareysay oo abad ay gaarto taariikhiyan. Dhanka kale, BTC waxaa aragnaa abtii socoliya ka dhacday, wuxuu tagay 62,900 ilaa 62,802 dollar ayuu tagay halkii xabo oo coinka oo Bitcoin. Waxaan arki karnaa in S&P 500 new all time high cusub ay sameysatay, laakiin halka BTC 50% iyo ka badan minus uu ku fadhiyo. Taasna waxay tusinaysaa in oo stock market sida lacagaha ay ku jirto, suuqyada cryptocurrency waxa waaye lacagaha ay ka baxday. Sidoo kalena suuqyada kale dhan way dhaqaaqooyin. Suuqa keliya dhaqaaqooni waxa waaye waa cryptocurrency uu iska jiifaa. Kuwa kalena waxa waaye dhaqdhaqaaqyo fiican ayay sameeyeen. Laa xayaan liman tunaadi. Dhanka kale, waxaa arkanaa in coinanka oo laga soo saaray blockchainka oo Robinhood ay inta badan ay dhinteen, oo macnaheed ay ka dhigan tahay waxaa la sameeyey 410,960, keliya waxaa badbaaday oo nool 3424. Macnaheed ay ka dhigan tahay 99% coinanka waxaa waaye dead waayo oo way dhinteen. Marka coinada ma isku halayn karo. Markaa faa'iido fiican ka hesho, waxa waaye ka dego. Dhanka kale, shirkadooyin fara badan ayaa iskaashi sameynayo, sidoo kalena si loo sameeyo AI oo awood fara badan si loo caawiyo BTC in la hacking gareeyo. Shirkadooyin waaweyn ayaa iskugu tageen. Shirkadooyinkaas waxay rabaan marka AI tayo fiican leh oo aada u sareeya, powerful ah, si oo loogu ilaaliyo in oo Bitcoin la jabsanin. Waxa waaye hadda team oo waxaa sameeyey oo red ah, vulnerability fara badan ayaa laga helay. So kadibna waxa waaye codeyn waxaa la sameeyey urur 40 urur gaarayso. Sidoo kalena way sii badnaan kartaa. Sidoo kalena waxa waaye waa arrin bullish ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Donald Trump inuu kusoo rogay 100% canshuur ah dronesyada oo laga keenay dibadda iyo qalabaha oo loogu talagalay. Dhanka waxaa aragnaa suuqa in lasoo yara daadiyey, market cap ahaan 1.1 hoos ugu dhacay, uu imaada 2.2 trillion oo dollar ah. Sidoo kalena kan Jumca mubaaraka, maadaama maalin Jumca dalaad lasoo dhaafayay. Sidoo kalena IPO oo shirkadda Redot Pay ayaa hadda dib u dhigtay ilaa 2027-da, markii oo dacwad lagu soo oogay 470 milyan oo dollar ah oo shirkadda Binance oo ay kusoo oogtay. Lacagaha oo cryptocurrency oo la jabsaday sanad walba waxaa arkarnaa in ay sii badanayso. 2025-ta 2.5 bilyan oo dollar ayaa la jabsaday. Hadda 2026-da weli dhammaanin, 1.2 bilyan oo dollar ayaa maroona. Khaasatan xiliyadaniti waxaan u maleynaa in record la dhigi doono, sababta waxa waaye waxaa bartay hackingkii ayaa bartay oo Lagu dhacay projectyada cryptocurrency-ga, hackerskaa soo bateen, AI-gii ayaa ka caawinayo. So taasna waxa waaye lacag fara badan ayaa la jabsan doonaa. Dhanka kale waxaa arkanaa in oo suuqa labada coin oo uga macquulsan meme coinsyada ay yihiin labadan coin oo muuqaalka aan ku xusay. Haddaa xiiseynaysid, soo daawo. Basically waxa waaye mid Solana ku dul dhisan iyo mid Robinhood ku dul dhisan. Sidoo kale lacagaha smart moneyga kuwanita ayay aruursanayeen. Waxaa arki karnaa in oo lacago ay ku socoto. Dhanka kalena sidoo kale muuqaal ayaa ka sameeyay Nansen sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa arkanaa Solana lasoo daadinaya, $74.93 ay imaaday. Sidoo kale Peter Schiff wuxuu dhahay in maalgashayaasha ay iska iibiyaan coinkood oo Bitcoin. Sidoo kalena shirkadda oo Apple hadda waxay fududeysay in paymentiga oo cryptocurrency lagu dhex isticmaali karo. Taasna waxaa very bullish waaye appsyada oo web 3-ga ah. Dhanka kale XRP waxaa whalesada way sii waxay sameynayeen in oo exchange-ga ay gelayaan. Flow badan ayaa ka jira dhankaasete, maybe in oo la sell galaya ayaa la rabaa. Dhan kalena waxaa aragnaa BTC waxa waaye still waxa waaye wuu ishayaa. Dhan kale waxaa arkanaa in oo muhiim ay u tahay in uu ilaaliyo heerahaneti 30 ilaa 60 meeda. Haddii kasii hoos mar, waxaa hoos dhac kale oo xoogan la arki doonaa. Haddii kale waxaa dhanka sare ay adeynaa. Coinka Aptos new all time low ayuu samaystay, 0.054. Waxaa arkanaa meel aad u hooseeya inuu joogo. 2 bil kadib waxa waaye waxaa bilaabanayso in dadka oo community waxyaabaha city token unlock scoot uu dhamaado. Kadibna waxaa waaye coinka riskiisa uu yaraana. Waa xili fiican oo maalgashi lagu sameyn karo. Dhanka Sei sell pressure badan ayaa jirto, token unlock fara badan ayaa jiro. Meel yar ayaa joognaa haddaa fiirin, wax badan way noo dhiman yihiin. Marka mustaqbalkiisa waxaa waaye still mugdi ayaa ku jiro. Dhanka kale waxaa sameeyey muuqaal iyo sidoo kalena ka hadlay Nord VPN, oo ah VPN kaa caawinayo in internetka si safe ah ku isticmaashid. Anisa ujeeda inta waxaa asiga isticmaalaa. Taasna waxay iga caawinaysaa in oo aan si safe ah internetka aan ugu isticmaalo lacagaha cryptocurrency, wax walbo financiga ku saabsan. Dhanka kale Chainlink waxaa aragnaa in bottom ay sameysanayso. Haddii ilaali $9, bullish way sii dhaqaaqi kartaa. Dhanka kale coinka XRP waxaa aragnaa XRP ledger ratioga waxaa sellerska ayaa ku badan, waxaa hadda ayuu sell gareynayeen coinka XRP. Sidoo kalena toolsyada isticmaalo waxaa kamid ah CoinAnk, oo ah tool amazing ah. Sida hadda tusaalaan camal halkan inta ugu jeedid, kan waxaa la yihahdaa footprint ayaa la yihahdaa. Wuxuu ku tusinaa chart walbo buyga iyo sellka. Sidoo kalena halkan inta ayaa ka heli kartaa linkiisi oo saxda ah. Marka toolkan aad waay aad u anfacaa dadka traderskan uu anfacaa, ha laga faa'iidaysto. Bitcoin dadka dowladooyinka waxay leeyihiin khiyaano waaye, laakiin lacagoo haddaad aragtid ayaga khiyaano iska maaha. Lacagoo dhan beerta ayuu ku wada jiraa, sida Iraniya, Argentine, Nigeria, Masar, India, Turkish, kulli waxawaaye lacagood beerta ayay ku wada jiraan. Waxaan arkarnaa coinka oo Pi 97% down waaye, all time low ayuu samaystay, meel aad u hooseyn wuu joogaa. Coinanka oo trending ah waxaa kamid ahaa Toddler Layer, coinankaneti oo meme coinka ah, qaarkood ay ku duulsiin blockchainka Solana iyo qaar blockchainka Robinhood. Nil ayaa maanta dhaqaaqday shalay 20% markii oo integration ee la sameysay CCIP. Sidoo kale waxaa waaye dhaqaaq fiican ayay aragtay. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey sida oo meme coinsada oo cusub oo riskiga badan sida loo helo. Waxaa jirta meel aad ku ogaan kartid, muuqaalkanit ayaa ku sharxay. Basically waxaad arkeysaa coinanka cusub markaasiti high risk high rewardga ah. Sidoo kale waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinanka scamka, sida ku ogaan kartid adigoo keliya chartiga aad ka eegeysid in coinka scam yahay iyo in kale. Tusaalaan camal sida coinkaniti Red Bull la yiraahdo, waxaa ujeednaa in chartigiisii sida janjarada camal uu samaysan yahay. Waxaa ku ogaan kartaa in coinkan coin scam uu yahay. Netflix iyo sidoo kalena waxay rabtaa in oo ay soo saarto filin oo mathalayo noloshii oo SBF, waxaana actress ka noqon doonta Caroline, laakiin ninka waxa waaye mid kale ayuu noqon doonaa oo la yiraahdo Anthony Boyle ayaa la yiraahdaa, asina wuxuu mathalaa SBF. Taasna waxay tusinaysaa in oo xiraan mar kale tooshka ay ku iftiimiyaan qadiyadii oo SBF. Coinka oo ICP waxaa arkanaa haddii 10 sano ka hor aad maalgashan lahayd from all time highgiisi $10,000 ah, maanta waxaa haysan lahayd $32 ah. Dhowaan wuxuu dhahay CZ xataa haddii dadka millionaireska ah ma awoodi doonaan in hal xabo BTC oo buuxdo ay iibsadaan. Marka wuxuu ka wadaa hadda cheap waaye, laakiin mar dhow BTC cirka ayay gelaysaa. Sidoo kale qof ayaa ka sameeyey lacag gaarayso $9, wuxuu ka dhigay $200,000 ah. Taasna waxaa waaye lacag fara badan waaye.
Taasna lacag fara badan waaye. $99 wuxuu ka dhigay 200,000 oo dollar ah. Asnaftigiisa uu yaabay, wuxuu dhahay, "What happened? Maxaa dhaca?" uu dhahay. Keliya wuxuu gatay $99, waxay u noqotay 200,000 oo dollar ah. Dhanka kale waxaa arki karnaa BTC shalay soo daadan 63-dii, mar kale retracement ay ku sameyneysay. Sidoo kale kusoo biir Telegramka, Facebook, Instagramka, TikTok, kulli saa news walbo aad u heshid. Dhanka kale suuqa waxa waaye Velvet shalay waa lasoo daaday, maadaama dhaqaaq fiican uu sameeyey. Coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay waxaa hogaan u ah BTB, Portal, Benjamins, Fashioned, Bitcoin, Ethereum iyo Cashcard iyo Bomb.fun. Coinankanita ayaa arkay galay. Kan wuxuu sameeyey 10x ayuu sameeyey, basic 1000% ayuu dhaqaaqay. Suuqyada waxa waaye meme coinka waali waaye, coinan fara badan ayaa si xawli ah u dhaqaaqayo. Haddaa fiirino lacagaha smart moneyga, lacagahanita ayay ku socotaa, coinankanita ayay aruursanoyiin. Dhanka oo Fear and Greed Index 34 ay maruna, which is good. Dareenku wuu fiican yahay, darsa cabsi badan zaaid ah ma hayso. Lacagaha la gudgariyay 24 saac lasoo dhaafay $130 milyan ah, waxaana u badan yihiin kuwa oo shortiga ah. $77 milyan ah ayaa cagaha laga garaacay. BTC waxaa rabnaa in heraanid laisku dagaaltamooyo oo dagaal xoogan uu ku jiro oo la rabo BTC inay daadiyaan. Qaarna waxa waaye way push gareynooyeen. Sidoo kale liquidationka hadda waxaa dhanka sare ayuu yaalaa, dhaqaa kaloo sii sameyn karnaa. Meesha kale BTC hadda mar kale u tagaa waxay noqon doontaa $62,000 ah. Haddaa fiirno suuqa, still waxaa BTC meel hoose struggle ayuu ku jiraa. Ilaa haddana waxaa madaxa kor uma qaadan heerahan intuu jabiyo kadib waxaa la dhihi karaa suuqu isbedelayo oo uu soo laabanaya. Laakiin haddii meelahan uu jebin waayo, waxaa dhacaysa in oo hoos loo sii daadiyo coinka oo Bitcoin. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.